Fadhigiisa sagaalaad wuxuu maanta u fadhiyaa in uu doorto madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka. Kooramka soo xaadiray ilaa hadda ee golaha sharci dejinta wuxuu marayaa 77 xildhibaan. Waxaan bilaabaynaa inaynu gudagalno ajandahayna oo maanta ka kooban inaan ku furanno Qur'aanulkariim, kadibna aan galno qodobka dastuuriga ee ah doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan golaha ka rajaynayaa in ay noo ansixiyaan ajandaha, gacantana u taagaan idinkoo mahadsan. Dejiya. Yaa diidan? Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Sidaas ayuu ajanduhu ansax noogu yahay maantay. Hadda waxaan u yeerayaa Macalin Cabdulaahi, Macalin Mukhtaar Macalin Cabdulaahi, in uu noogu furo aayadaha Qur'aanka Kariimka isagoo mahadsan. Xildhibaan Macalin Mukhtaar Macalin Cabdulaahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Kalfadhiga koowaad kulankiisa sagaalaad golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug waa noo furan yahay. Waxaana ku wareejinayaa guddiga doorashada in ay noo daadihiyaan doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ku soo dhowaada, waa mahadsantihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddoonka baarlamaanka Galmudug, wasiirka amniga ee federaalka, baarlamaanka labada gole ee federaalka, xildhibaanada Galmudug, odayaasha dhaqanka, salaadiinta, culamaaudiinka, dhallinyarada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xalfadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan nahay maanta guddigii doorashada, waxaa noo bilaabanaya habraacii doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Maanta waa maalin weyn. Waxaan rabnaa halkan in lagu doorto madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Galmudug. Annagoo haddaan nahay guddiga doorashada, waxaan rabnaa meeshaan maanta inay ka dhacdo doorasho xalaal ah oo ummadda Soomaaliyeed ku dayato. Haddaan nahay labadan gobol, haddaan nahay Galmudug, waxaan nahay dadkii keenay calanka Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya. Waxaa muhima marka mar haddaan nahay dadka saas ah inay meeshaan ka soo baxdo wax ummadda Soomaaliya ku faraxdo, wax lagu daydo. In badan baan arrintan shaqo badan ka qabannay si nala kugu daydo. Waxaan rabnaa qof walbo halkan fadhiya inuu ka qayb qaato. Waxaa looga qayb qaadanayaa, qof walba waxaa rabaa inuu isdejiyo. Waxaa la yidhi meeshu waa madal, intii joogtaana waa marag.
Doorashadan wakhti badan baa soo gelinay, dowladda Soomaaliya wakhti badan gelisay, odayaasha dhaqanka labada gobol baa wakhti badan geliyey, ummadda gobolkan dhammaanteed deggan baa wakhti badan geliyey. Waxaa la rabaa wixii 7-daa bilood, 8-daa bilood la waday, miro dhalkoodii ugu dambeeyey maanta meeshaanay ka soo baxaan. Sida sharafta leh oo loo fadhiyo waa ka mahad celinaynaa. Haddana jadwalkii baa loo bilaabanaya, habraacii iyo sida doorashadu u dhacayso waxaa noo daadihin doona Xildhibaan Mire. Ku soo dhowow.
Kow, laba, kow, laba. Everywhere. Kow, laba, kow, laba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ha. Marka ugu horreysa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Ilaahayga naga dhigay dad muslimiin ah, madashaan nagu karaameeyey inaan maanta goobjoog ka ahaano ciddii xilka Galmudug hoggaami lahayd 4ta sane ee soo socota. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inuu si nabadgelyaa noogu dhammeeyo. Waxaan gudagali doonaa guddiga hannaanka uu u shaqayn doono inta ay socoto doorashada. Waxaa ugu horreeya doorashada qaabka guddiga ay u shaqaynayaan oo ay u qaybsadeen shaqooyinka. Shaqada koowaad waxaa waaye yeerinta liiska xildhibaanada codaynaya. Waxaa noo qaabilsan xildhibaan Brofesor Axmed Cabdirisaaq. Gacantaag ah. Ninkaas wuxuu yeerin doonaa dhammaan 89-ka xildhibaan ee codaynaysa, insha Allah. Ilaahay hadduu yidhaahdo, xildhibaankii uu magaciisa yeeriyo wuxuu u soo istaagayaa inuu u diyaargaroobo hannaanka codaynta. Labo, markuu soo istaago, hubinta ID-ga ama kaarka aqoonsiga xildhibaanka iyo inuu saxiixo liiska codaynta. Kabacdina markii intaas ay dhacdo, awal waxay noo ahaan jirtay taleefanka iyo qalabka kale uu jeeb ku wato inuu halkan dhigo, laakiin waxaa badatay in xildhibaanka uu soo noqdo intay hilmaamo. Si arrintaas noqnoqoshada aan u joojinno, xildhibaan kasta ee la yeeriyo ee codaynaya wax allaale taleefanada iyo wuxuu jeeb ku wato kursigiisa uga soo taganaya, si hannaanka doorashada aysan noqnoqosho nooga noqon. Waxaan mar labaad ka codsanaynaa arrintaas inay xildhibaanada nala fuliyaan. Hubinta ID-ga iyo saxiixa waxaa noo qaabilsan xildhibaan Amal Axmed Cabdulle. Gacanta. Gabadhaas ayay xildhibaanka markuu soo istaago halkaasuu iska xaadirinayaa, magaciisuu saxiixayaa, ID-gana waa laga hubinaa, inuusan wax wadinna waa la weydiinaa. Kadibna wuxuu u gudbayaa qolka codaynta xildhibaanka. Markuu qaato warqadda codaynta uu ka qaato guddoomiyaha oo la saxiixo oo la tiimbareeyo, wuxuu geli doonaa bokiska codaynta. Wuxuu dooran doonaa musharaxa uu codka siin lahay ayuu u codaynayaa. Bixinta warqadda iyo tiimbaraynta waxaa noo qaabilsan Maxamed Xuseen Tahliil oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada, oo xubinta codaynaysa gacanta ka saari doona warqadda ay ku codayn doonto. Markuu xildhibaanka soo codeeyo, uu ka soo baxo, warqadda ku rido bokiska codaynta.
Waxaa la wareegaya Xildhibaan Cabdiraxiin Axmed Cigaal, wuxuuna ku dhawaaqayaa magaca xildhibaanka codeeyey. 5, markay codaynta dhammaato, soo bixinta warqadaha ku dhawaaqista waxaa noo qaabilsan Cabdulaahi Abuukar Cali iyo Xildhibaan Shaacir Sheegow. Labadaas xildhibaan waxay noo qaabilsan yihiin markay codaynta dhammaato 89-ka xubnood waxay samayn doonaan sanduuqa ugu horreeya ayay isku rogrogi doonaan, kabacdina waxaa noo furi doona sanduuqaas guddoomiyaha guddiga doorashada. Kabacdina waxaa bilaabanayso in la yeeriyo musharaxiintii u tartamaysay xilalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa noogu xigi doona tirinta codadka. Tirinta codadka waxaa tirsanaya xildhibaan ka tirsan guddiga oo la yidhaahdo Xildhibaan Mahad Keli. Wuxuu tirinayaa codadka sida ay u kala haleen musharaxiinta. Kabacdina waxaa laysku kontarooli doonaa wakiilka musharaxiinta, kabacdina natiijada ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Xildhibaan Mahad Kelic iyo Xildhibaan Cabduqaadir Cabdulaahi Maxamed. Guddiga qaabkaas ay u shaqayn doonaa insha Allah, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan kaloo halkan ka yeerin doonaa qaabka codaynta ay u dhacayso. Sida uu qabo qodobka 47aad farqadiisa afaraad xarafkiisa e, codaynta doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waa qarsoodi. Waxay ku dhacaysaa hannaan qarsoodi oo bokis ah. Xarafka B, golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug waxay madaxweynaha u dooranayaan musharaxii ku guulaysta aqlabiyadda saddex meelood laba meelood tirada guud ee xubnaha golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Wareegga koowaad, musharaxii ku guulaysta aqlabiyadda baarlamaanka saddex meelood laba meelood tirada xildhibaanada codaysay ama tirada guud ee xildhibaanada ayaa wuxuu ku guulaysan doonaa xilka madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka. Xarafka C, haddii xarafka C, haddii musharaxu ku guulaysan waayo, waxaa codayn labaad loo qaadayaa afarta musharax ee ugu codka badan, waxaana ku guulaysanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug musharaxii hele aqlabiyadda saddex meelood laba meelood. Maadaama uu dastuurku saas qoraayo, laakiin musharaxiinta madaxweynaha inoo joogta afar xubnood ay yihiin. Wareegga koowaad saddexda xubnood ee ugu codka sarreysaa wareegga labaad usoo gudbayso. Musharaxii hela saddex meelood laba meelood ayaa ku guulaysanaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Xarafka D, haddii musharaxu ku guulaysan waayo codbixinta wareegga labaad, waxaa codbixinta wareegga saddexaad loo qaadayaa labada musharax ee ugu codka badan, waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ku guulaysanaya musharaxii hela cod haldheeriya, 50+1. Labada musharax ee isku soo harta wareegga saddexaad waxay cod haldheeriya ku guulaysanayaan inay qabtaan xilka madaxweynaha. Xildhibaanada 50+1 marka laba loo qaybiyo cod haldheeriya musharaxii hele ayaa wuxuu ku guulaysanaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo xilka madaxweynaha ku-xigeenka. Qodobka shanaad, farqadii afraad iyo alifbeytadeedu waa ka soo baxnay. Qodobka shanaad, doorashada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug waxaa loo marayaa habraaca doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha qaabka doorashadiisa u dhacday ayuu marayaa madaxweyne ku-xigeenka. Intaas waa fahnay soomaan xildhibaanada? Hanaankaasaan maraynaa insha Allahu. Haddana waxaan bilaabaynaa yeerinta liiska xildhibaanada iyo qaabkii codaynta. Xildhibaan haddana waxaan furaynaa sanduuqyada, waxaan idin tusaynaa inaysan waxba ku jirin, xildhibaan hadal kuma jiro. Intaas waa raalli aad ka ahaanaysaan. Sanduuqyada waxaa noo furi doona guddoomiyaha guddiga doorashada iyo ku-xigeenka, waxayna idin tusi doonaan inaysan wax waraaqada ku jirin si ay u noqoto.
Sanduuqa koowaad waa la isla arkay, guddoomiyuhu waa goobjoog, wuxuu kontaroolayaa sanduuqyada codaynta ay xildhibaanadu ku codayn doonaan. Aadaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo guddiga doorashada hawsha wanaagsan ay noo hayaan. Waxaa hadda la furayaa sanduuqa labaad, waxaana noo hubin doona guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha guddiga doorashada iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa noo dhammaaday sanduuqadii, waa la hubiyey. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddiga doorashada guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda isla hubiyey, adinkeena markhaati aad ka tihiin. Inta doorashada socoto dhaqdhaqaaqu waa xiran yahay. Waxaa dhaqdhaqaaq loo ogol yahay keliya xubinta baarlamaanka ay codaynayso oo magaceeda la yeeriyo. Waxaa kaloo jirta, haddii Ilaahay yidhaahdo, inta doorashadu ay socoto haddii qof u baahdo inuu nafiso, qaybta dambe waxaa noogu yaallo meelihii loogu talagalay in lagu nafiso qofkii xaalad ay la soo gudboonaato. Insha Allahu saasay noo ahaanaysaa hawsha, saasay noogu soconaysaa. Haddana barnaamijkaan gudagelaynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaankii yeerin lahaa shaqada aan hore usoo sheegnay, liiska xildhibaanada codaynaya insha Allah. Deganaanshaha waa inaad nala ilaalisaan, waa waajibaadkii dastuuriga ahaa ee lagu dooranayay hogaamintii Galmudug, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waa inaad nagala shaqaysaan, waa inaad qalbi furan kusoo dhaweysaan, waa in dhaqdhaqaaqa iyo sawaxanka la ilaaliya. Waana mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddana waxaa inoo bilaabanayso yeerinta magacyada musharaxiinta, yeerinta magacyada xildhibaanada. Waxaan musharaxiinta tartamaya waa afar musharaxa oo u tartamaysa xilka madaxweynaha iyo shan madaxa oo u tartamaysa xilka madaxweyne ku-xigeenka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kasoo qaybgalayaasha kulankan daaha furan ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug dhammaan waxaa laga codsanayaa inaysan sabcin inta ay socoto tirinta codadka iyo yeerinta intaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Codeynta waxaa inoo bilaabaya xildhibaan Dhaktar Maxamed Nuur Gacal, xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamed, xildhibaan Faaduma Cabdi Cali.
Xildhibaan Doctor Maxamed Nuur Gacal waa codeeye. Xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamed waa codeeye. Xildhibaan Faaduma Cabdi Cali waa codaysay.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil, Xildhibaan Cabdiraxiin Axmed Cigaal, Xildhibaan Amal Axmed Cabdulle. Xildhibaan Axmed Cabdirasaaq Cabdulaahi. Xildhibaan Cabduqaadir Cabdulaahi Maxamed.
Xildhibaan Cabdiraxiin Axmed Cigaal waa codeeyey. Xildhibaan
Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Cali.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil waa codeeyey. Xildhibaan Cabduqaadir Cabdulaahi Maxamed waa codeeye. Xildhibaan Axmed Cabdirasaaq Cabdulaahi waa codeeye.
Xildhibaan Mahad Kilic Warsame, Xildhibaan Maxamed Mire Axmed, Xildhibaan Shaacir Sheegow Maxamed. Xildhibaan Xasan Xirsi Xaashi.
Xildhibaan Mahad Kilic Warsame waa codeeyey. Xildhibaan Shaacir Sheegow Maxamed waa codeeyey.
Xildhibaan Abuukar Warsame Cali, Xildhibaan Axmed Maxamed Faarax.
Xildhibaan Maxamed Mire Axmed waa codeeyey.
Xildhibaan Axmed Maxamed Aadan.
Xildhibaan Xasan Xirsi Xaashi waa codeeye.
Xildhibaan Axmed Sheekh Nuur Warsame, Xildhibaan Baashi Cabduqaadir Sheekh Aadan.
Xildhibaan Abuukar Warsame Cali waa codeeye.
Xildhibaan Axmed Maxamed Faarax waa codeeye. Mister Usama waa codeeye.
Xildhibaan Bayle Cabdi Warsame.
Xildhibaan Axmed Maxamed Aadan waa codeeyey.
Xildhibaan Cabdikariin Macalin Axmed Maxamed. Xildhibaan Canab Maxamed Cosoble.
Xildhibaan Axmed Maxamed Aadan waa codeeyey. Xildhibaan Axmed Sheekh Nuur Warsame waa codeeyey.
Xildhibaan Cabdiqadar Axmed Maxamuud. Xildhibaan Cabdallah Cabdi Warsame.
Xildhibaan Baashi Cabduqaadir Sheekh Aadan waa codeeye.
Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan. Xildhibaan Cabdiraxiin Axmed Bariise. Xildhibaan Cabdiraxiin Faarax Xirsi.
Xildhibaan Cabdisalaan Cali Axmed waa codeeye. Xildhibaan Cabdiweli Cali Maxamuud waa codeeye. Xildhibaan Cabdi Xasan Cilmi waa codeeye.
Xildhibaan Cabdiraxmaan
Cabdiqaadir Siciid Cabdulle waa codeeye.
Xildhibaan Cabdishakuur Abuukar Maxamed. Xildhibaan Cabduqaadir Cabdulaahi Bariise.
Xildhibaan Cabdiraxiin Axmed Bariise waa codeeye. Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan soomaa waa Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan waa codeeye.
Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calisow.
Cabdiraxiin Faarax Xirsi waa codeeye.
Xildhibaan Cabdulaahi Cali Cabdulle.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Nuur waa codeeye.
Xildhibaan Cabdulaahi Ibraahim Ciise.
Xildhibaan Cabduqaadir Cabdulaahi Bariise waa codeeye.
Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Maxamuud. Xildhibaan Cabdulaahi Saleebaan Maxamed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Faarax.
Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calasow waa codeeye.
Xildhibaan Cabaas Xuseen Cali. Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Jimcaale.
Xildhibaan Cabdulaahi Cali Cabdulle waa codeeyey. Xildhibaan Cabdulaahi Ibraahim Ciise waa codeeyey. Xildhibaan magaca Xildhibaan Cabdulaahi Ibraahim Ciise waa codeeye.
Xildhibaan Cumar Maxamed Cusmaan. Xildhibaan Cabdirasaaq Cali Axmed.
Xildhibaan Cabdulaahi Saleebaan Maxamed waa codeeye. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Faarax waa codeeye.
Xildhibaan Daahir Cabdi Shiiqow.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cali, Xildhibaan Cabdulaahi, Xildhibaan Cabaas Xuseen Cali waa codeeye.
Xildhibaan Daahir Weheliye Siyaad, Xildhibaan Faadumo Cabdi Weheliye, Xildhibaan Fardowsa Yuusuf Ciid.
Please, please. Xildhibaan Cabdirasaaq Cali Axmed waa codeeyey. Xildhibaan Cabdirasaaq Cali Axmed waa codeeyey. Xildhibaan Daahir Cali Shiikho waa codeeyey.
Xildhibaan Cumar Maxamed Cusmaan. Xildhibaan Cumar Maxamed Cusmaan waa codeeyey.
Magacii ka horreeyey baan ku qalday.
Maxamed Cusmaan, Cumar Maxamed Cusmaan waa codeeyey.
Xildhibaan Cumar Maxamed Cismaan waa codeeyey. Xildhibaan Daahir Cabdi Sheikho waa codeeyey.
Xildhibaan Farxiya Cabdulaahi Shiikhdoon, Xildhibaan Faysal Axmed Cabdulle.
Xildhibaan Daahir Weheliye Siyaad waa codeeyey. Xildhibaan Faaduma Cabdi Weeliye waa codaysay.
Xildhibaan Ismaaciil Mukhtaar Nuunow.
Xildhibaan Fardowso Yuusuf Ciid waa codaysay.
Xildhibaan Ismaaciil Bashiir Axmed.
Xildhibaan Farxiya Cabdulaahi Sheekhdoon waa codaysay.
Xildhibaan Qadar Axmed Ciise, Xildhibaan Khaalid Cabdi Xayle, Xildhibaan Macalin Mukhtaar Macalin Cabdulaahi.
Xildhibaan Faysal Axmed Cabdulle waa codeeye. Xildhibaan Ismaaciil Bashiir Axmed waa codeeye. Xildhibaan Ismaaciil Mukhtaar Nuunow waa codeeye.
Xildhibaan Mahad Cabdi Xirsi, Xildhibaan Mahad Cabdulaahi Xuseen. Xildhibaan Mahad Sheekh Cali Cibaar.
Xildhibaan Khaalid Cabdi Xayir waa codeeye. Xildhibaan Macalin Mukhtaar Macalin Cabdulaahi waa codeeye. Xildhibaan Khadar Axmed Ciise waa codeeye.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Axmed, Xildhibaan Maxamed Xasan Cabdi, Xildhibaan Maxamed Sheekh Axmed Macalin.
Xildhibaan Mahad Cabdi Xirsi waa codeeye. Xildhibaan Mahad Cabdulaahi Xuseen waa codeeye.
Xildhibaan Mahad Sheekh Cali Cibaar waa codeeyey.
Xildhibaan Maxamuud Diini Xasan. Xildhibaan Mursal Cabdiraxmaan Axmed.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Axmed waa codeeye.
Xildhibaan Mawliid Sheekh Cali Axmed. Xildhibaan Nuur Cali Cadow. Xildhibaan Xasan Baashi Warsame.
Xildhibaan Maxamed Sheekh Axmed Maalin waa codeeye. Xildhibaan Maxamed Xasan Cabdi waa codeeye.
Xildhibaan Xaashi Nuur Diiriye. Xildhibaan Xasan Kaynaan Xalane.
Xildhibaan Mursal Cabdiraxmaan Axmed waa codeeye. Xildhibaan Maxamuud Diini Xasan waa codeeye. Xildhibaan Mawliid Sheekh Cali Axmed waa codeeye. Xildhibaan Nuur Cali Cadow waa codeeye.
Xildhibaan Xasan Mire Sabriye. Xildhibaan Xasan Maxamed Yalaxow.
Xasan Xalane waa codeeye.
Xildhibaan Xuseen Xirsi Faarax. Xildhibaan Sareex Cabdi Aadan. Xildhibaan Yaasiin Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan.
Xildhibaan Xasan Kaynaan Xalane waa codeeye. Xildhibaan Xaashi Daahir Diiriye waa codeeye.
Xildhibaan Yoonis Maxamed Shaare. Xildhibaan Yuusuf Xasan Yuusuf.
Xildhibaan Xasan Mire Sabriye waa codeeye.
Soo kacda, soo kacda. Sanduuq korkiisu saar.
Xildhibaan Xasan Maxamed Yalaxow waa codeeyey. Xildhibaan Xuseen Xirsi Faarax waa codeeye. Xildhibaan Sareec Cabdi Aadan waa codeeyey. Xildhibaan Yoonis Maxamed Shaare waa codeeyey. Xildhibaan Yaasiin Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan waa codeeye. Xildhibaan Yuusuf Xasan Yuusuf waa codeeye.
Cid aan la yeerin haddii ay jirto oo xildhibaanada ka mid ah, magacaaga.
Sooma istaagin, sooma istaagin. Magacaaga kan waa la yeerinaa. Xildhibaan Cabdiwahaab Maxamed Maxamuud wuxuu ku jiraa nambar 31, 31, nambarka 31aad. Xildhibaanada yaa ka mid oo aan la yeerin? Xildhibaankii aanan la yeerin magaciisa halkan ha yimaado, waa laga jeekin gareynaa.
Xildhibaan Cabdiwahaab Maxamed Maxamuud waa codeeyey.
Halkaas waxaa inoogu eg codayntii wareegga koowaad. Haddana waxaan u gudbaynaa tirintii codadka. Waxaa la codsanayaa musharaxiinta wakiiladooda inay hore yimaadaan. Si guddoomiyaha gudoomiye isku rog. Galgal ha cabsan, galgal galgal ha cabsan. Kuraasaan soo qaad, kuma qaad, kuraasaan qaad. Wakiilada musharaxiinta: Xasan Cabdulaahi Cascaseye waa wakiil musharax Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wakiil musharax Mustaf Cabdinuur Barre wuxuu wakiil u yahay Cabdulaahi Axmed Samatar. Wakiil musharax Maxamed Cabdulaahi Siyaad wuxuu wakiil u yahay Axmed Shire Maxamed Falagle. Wakiil musharax Daahir Cali Diirshe wuxuu wakiil u yahay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Aadan Sabriye.
Axmed Cabdi Kaariye. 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 Axmed Cabdi Kaariye.
Axmed Cabdi Kaariye. Axmed Shire Falagle. Axmed Cabdi Kaariye. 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 Cabdulaahi Axmed Samatar. Axmed Cabdi Kaariye. Axmed Cabdi Kaariye. Cabdulaahi Axmed Samatar. Axmed Cabdi Kaariye. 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 Cabdulaahi Axmed Samatar. Axmed Cabdi Kaariye. Axmed Cabdi Kaariye. Sanduuqa labaad. Guddoomiyaha ayaa noo furaya sanduuqa labaad insha Allahu tacaala. Sanduuqii koowaad waa maran yahay, waana waa ka dhammaynay insha Allah. Kan kalaa noo haray. Guddoomiye, gacantaadana ku qas markaa furto. Maya, fur horta, fur. Bismillah. Axmed Cabdi Kaariye. Cabdulaahi Axmed Samatar. Axmed Cabdi Kaariye. Axmed Cabdi Kaariye. Axmed Cabdi Kaariye. Axmed Cabdi Kaariye.
Waa mamnuuc sacabka.
Sacabka laga daa, sacabka la joojiyo. Cabdiraxmaan Aadan Sabriye. Raggaan tus, raggaan tuso. Cabdulaahi Axmed Samatar. Cabdulaahi Axmed Samatar.
Axmed Cabdi Kaariye. Axmed Cabdi Kaariye. Cabdulaahi Axmed Samatar. Axmed Cabdi Kaariye. Axmed Cabdi Kaariye. Axmed Cabdi Kaariye. Axmed Cabdi Kaariye. Sanduuqa ugu dambeeyda, guddoomiye, sidaasaan kusoo gabagaboobay. Tirintii ha isdiyaariyaan.
Inta lagu dhawaaqayo.
Gudoomiyaha ugey natiijada soo. Gudoomiyaha ku wareejiya marka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Natiijada codadka sida loo kala helay waxaan ku wareejinnay, annagoo ah guddigii doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Guddoomiye, natiijada ku dhawaaq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Doorashadii golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug kal fadhigiisa koowaad, fadhigiisa sagaalaad ay maanta u fadhiisteen, ajandihiisuna ahay in ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka. Waxaa noo dhammaaday doorashadii madaxweynaha sida uu tilmaamayo qodobka 47aad faqradiisa C ama ca, musharaxa doorashada wareeggeeda koowaad ku guulaysta saddex meelood laba codadka golaha sharci dejinta baarlamaanka Galmudug ayaa ku guulaysanaya madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug 4ta sane ee soo socoto. Musharaxiintii ka qayb galay doorashada oo ka koobnaa afar musharax oo ahay Axmed Shire Maxamed Falagle, Cabdulaahi Axmed Samatar, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, Axmed Cabdi Kaariye, waxay u kala heleen codadka sidaan soo socoto. Axmed Shire Maxamed Falagle wuxuu helay hal cod. Cabdulaahi Axmed Samatar wuxuu helay 9 cod. Cabdiraxmaan Aadan Sabriye wuxuu helay hal cod. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu helay 66 cod. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ama golaha sharci dejinta oo ka kooban 98 xildhibaan, saddex markii loo dhigo waxay noqonayaan laba saddex meelood laba, 59 iyo jajab. Sida ku cad qodobka 47aad, wuxuu ku guulaystay Axmed Cabdi Kaariye saddex meelood laba lagu daray 6 cod. Sidaas darteed wuxuu Axmed Cabdi Kaariye noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug 4ta sane ee soo socoto. Waxaan u gudbaynaa doorashada madaxweyne ku-xigeenka si ay u wada dhaartaan. Markii aan dhammaystirno, waxaan ku soo dhowaynayaa guddiga inay noo daadihiyaan qaybta labaad ee doorashada madaxweyne ku-xigeenka. Ku soo dhowaada guddiga doorashada.
Hala fadhiisto, hala fadhiisto adinkoo raalliya, hala fadhiisto, hala fadhiisto adinkoo raalliya. Qaybta labaad gelayna hadda waan siinayna.
Waxaa laga codsanayaa xildhibaanada iyo musharaxiinta kale iyo mas-uuliyiinta dhammaan halkan joogta inay nala shaqeeyaan, fadhiistaan, si aynu howlaheena u sii wadno insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hala fadhiisto, hala fadhiisto. Waxaan gelaynaa qaybtii labaad. Waxaanu gudbaynaa qaybtii labaad ee doorashada madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Hala fadhiisto, hala fadhiisto, adinkoo raalliya hala fadhiisto. Waxaa noo socda barnaamijkii, hala fadhiisto. Waxaan codsanaynaa in la fadhiisto maadaama waqtigu uu nagu yar yahay. Ciidamada amniga waxaan ka codsanaynaa inay joojiyaan dhaqdhaqaaqa. Nin walba bosishinka loogu talagalay ama booskiisa ha fadhiisto. Hala fadhiisto, hala fadhiisto. Wakiilada musharaxiinta xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug warqadihii codaynta noo soo celiyaan. Wakiiladii waxaan ka codsanaynaa warqadihii inay soo celiyaan maadaama natiijada lagu dhawaaqay. Haye, waxaan galaynaa marka horaan u soconaynaa. Waxaan galaynaa, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Ciidamada amniga waxaan ka codsanaynaa inay fadhiisiyaan dadka. Hala fadhiisto. Brotokoolka waxaan ka codsanaynaa inay nidaamka noo ilaaliyaan. Hala fadhiisto. Haddana waxaan ku soo dhawaynaynaa xubintii guddiga doorashooyinka ee yeerin lahayd xubnaha baarlamaanka codaynayo. Haddana waxaa noo bilaabanaya liiskii codayntii madaxweyne ku-xigeenkaan galaynaa. Xilka madaxweyne ku-xigeenka waxaa u tartamaya shan xubnood. Insha Allah waxaan galaynaa codayntii liiska xildhibaanadaan galaynaa. Hala fadhiisto.
Maxamed Cabdulaahi Siyaad, musharax Maxamed Cabdulaahi Siyaad waa inuu soo celiyaa warqadihii codeynta. Waxaa inoo bilaabanayso codeyntii madaxweyne ku-xigeen